Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo odayaasha beelaha gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu xal nabadgelyo kusoo dabaalo jabhadda uu hogaaminayo Koronel Caare ee haatan ku sugan deegaanka Qardho ee Puntland. Madax dhaqameedkani ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey in uu yimaado gobolka Sanaag si uu u dhammeeyo tabashooyinka kala duwan ee halkaasi ka jira.
Nabadgeliyo haddaanu nahay reer Sanaag, waayeelkii reer Sanaag, oo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa arrimaha gobolka inay si nabadgelyo ah gogol ballaadhan inay fidiso, mid debad jooga iyo mid guda joogaba. Cid kasta oo wax tabanaysa, cid kasta oo wax tabanaysa oo reer Somalilaana wuxuu geeyaa in la qanciyo, gogolla loo dhigo. Madaxweynaha waxaanu leenahay dawladnimadu waa ballaaran tahay, gogol fidi, gogol nabadeed fidi.
Baaq nabadgelyaanu ugu soo baxay, baaqaasoo ah gobolku wax dhibaata inayna ka dhicin baanu doonaynaa. Shaqaaqooyinkii ka dhacay Ceelafweyn oo la dhammeeyana waa ku taanadaynayna. Marka halkaa waxaan leenahay oo halka u joognaa annagu baaqa iyagu mid siyaasiyana maaha, mid qola durayana maaha. Xagga kalena dawladda waxaanu leenahay nimanka halkaa jooga inamadaa laxaajooda dee.
Waxaanu leenahay Korneel Caare ciidankiisa dowladda waxaanu u soo jeedin lahayd wada hadal nabadgelyo in lagu dhiso, in loola tago, waayo wadahadalka iyo nabadgelyadu waa tiirka Somaliland ku taagan tahay. Somaliland waxay ku dhisantahay isu tanaasil, isu dulqaadasho, nabadgeliyeyn, waan waan, wadahadal, wanaag. Inta ay Somaliland ku taagan tahay waa intaa. Nabadgelyadu waa rukunka rukumada ugu waaweyn. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allaahuma bilamni waaliimaan." Waxaanu leenahay wixii wax tabanaya wadahadal nabadgeliyo ha lagu dhaahiyo.
Madaxweynaha gobolka kaalay, waxaanu kugu xukumaynaa dee kaalay. Hadduu ku dawa gashay gobol Sanaag oana shaki kaaga jirin, dee kaalay.
Baaqaa waxaanu leenahay waa baaq nabadgelyo, cidna lagu duri maayo. Gobolka waxaanu leenahay nabadda inuu ku fiican tahay. Arrinta Caare oo madaxweynaha iyo xukuumadda leenahay oo ka codsanaynaa hawshaa si nabadgelyo ah in hawshaa loo galo, gogol nabadeed la fidiyo, hawshaa laga hawlgalo. Waxaa la tabanayana xukuumadda xaggeeda hadday jiraanna ay ka bogsiiso.
Haddaanu nahay reer Sanaag, saaka waxaanu u soo banbaxnay inaannu reer Somaliland gaadhsiino baaq nabadgeliyo. Waxaannu leenahay qoladaana nabadgelyaa qaadateen, ducaa laydinkaga tegey, Somaliland idinma kala hadhin, Ilaahay ha idinku anfaco. Korneel Caare 3 bilood buu inaga maqan yahay, ayaamana xuduudda waa ka maqan, waa ka baxsanaa. Intii hore waa joogay, aniga iyo raggaanu ku jiraa waxbaanu ka qabannay dhowr goor, waa la baalmaray wixii aanu qabannay. Dad badan buu ka dhow yahay Korneyl Caare xagga nabadgelyada. Waxaanu markhaanti uga nahay bishii Rabadaan inuu nabadgelyada ka shaqaynayay degmada Ceel Afweyn oo aan xidhnayn. Somalilandna saamayn weyn buu ku leeyahay, gobol Sanaagna saamayn weyn buu ku leeyahay. Waxaanu leenahay xukuumaddu arrintaa wada hadal ha ku dhammayso, xal nabadgelyo ha ku dhammayso. Somaliland xal nabadgelyo ku dhisan tahay, yaan loo jiifsana, ha la yidhaahdo nabadgelyaa lagu dhammaynayaa korneylka arrintiisa.
Maantana halkii baanu joognaayoo waa ugu yeedhaynaa nabadgelyadii. Wixii maqanna waxaanu leenahay sidaa la sheegay Korneyl Caare dee dhibaato wax ma geysan, wax dhibaato ahoo la yidhi waa geystay lama sheegin, debad buuse u baxay. Isagana waxaanu leenahay dee waa inaad timaaddo oo dalkaagii qayb ka qaadato, dawladduna nabadgelyo, baaq nabadgelyo iyo isgogoldhig ha ku wada hadleen, ha soo afjareen arrintaa oo dawladdu ha ku soo celiso korneylkana dee xilkiisii iyo meeshiisii, hana wada hadleen. Waxaanu codsanaynaa taas isagoo carqabad arrintaasu nagu tahay haddaanu reer Ceergaabo nahay oo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.